إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة. Caadina الله منها وإياكم. Soo dhowaada. Waxaynu kusoo jirnay kitaabkeeni sifat salaati nabiyi sala allahu alayhi wacala aalihi wa saxbihi wasalam. Waxaynu maanta akhriyaynaa annahyu, reebid la iska reebay, can qiraa'ati alqur'aani, in qur'aanka lagu akhriyo, in qur'aanka lagu akhriyo fi sujuudi, sujuudda. Waynu soo marray iyadoo la iska reebay in qur'aanka lagu akhriyo rukuucda. Nebigu wuxu uhi: alaa inii nuhiitu an aqra'a alqur'aana fi rukuuci wa fi sujuudi. Inaan markaan sujuudsanahay ama rukuucsanahay qur'aanka akhriya waa layga reebay. Marka annahyu halkan waa sujuud waynu marayna. Annahyu, reebid la iska reebay, can qiraa'ati alqur'aani, qur'aanka in lagu akhriyo, fi sujuudi, sujuudi. Wa kaana wuxuu ahaa rasuulku sala allah alay slam yanhaa mid diida oo saxaabadiisa u diida can qiraa'ati alqur'aani, qur'aanka in lagu akhriyo, fi rukuuci, rukuucdii wuu diidi jiray sala allahu alay wasalam, wasujuudi, sujuuddiina wuu diidi jiray. Marka sharciga islaamku waxay ku tusinaysaa inaan bidco la ogolayn. Bidco haddii qur'aanku yahay kalaamkii Ilaahay, wuxuu Alla ugu jecel yahay, sujuudduna tahay qofku marka uu ku sugan yahay markuu addoonku Ilaahay ugu dhow yahay, haddana labadii baa laysu diiday. Waxaa laynaga mamnuucay inaynu qur'aan ku akhrino sujuudda, waxaa laynaga mamnuucay inaynu qur'aan ku akhrino rukuucda. Lidaalika diintu caqli maaha. Diinta wixii lagu amro cibaadada ayuun baad la imanaysaa, waxaan lagu amrin lama imanaysid, leanna ma ogid inuu Ilaahay necab yahay iyo inuu jecel yahay midna. Iska ilaali. Marka wa kaana rasuulku wuxuu aha sal ly slam yanhaa mid diida can qiraa'ati alqur'aani, qur'aankii in lagu akhriyo, fi rukuuci, rukuucdii, wa sujuudi, sujuudi. Wayaamuru, wuxuu amri jiray nebigu sala allahu alay slam qofku markuu ku jiro sujuudda bilijtihaadi, inuu ku dadaalo buu amri jiray, iyo walikthaari, inuu badiyo, min adducaai, ducada, inuu ducada badiyo markuu sujuudsan yahay. Fii hada rugni, rugniga oo sujuudda ah, wuxuu odhan jiray ducada badiyo, ku dadaala weliba, kamaa madaa, sidii aynu soo maray, fi rukuuci, rukuucda. Nebigu marka uu rukuucsan yahay iyo markuu sujuudsan yahay labadaba wuxuu odhan jiray ku dadaala ducada, ku dadaala, qur'aannaha ku akhrina. Wa kaana rasuulku wuxuu ahaa sala allahu caleyh wasalam yaquulu mid yidhaahda: aqrabu maa yakuunu, marka uu ugu dhow yahay addoonku, aqrabu maa, marka uu ugu dhow yahay oo yakuunu uu ahaanayo alcabdu, addoonku uu ugu dhow yahay ama addoontu ugu dhowdahay, min rabbihi, rabbigii uu ugu dhow yahay, wa huwa isaga oo saajidun, sujuudsan weeye. Goormaad alle ugu dhowday? Waa markaad sujuudsantahay. Lidaalika markaad alla baryaysa sujuudda ku dadaal, salaad tuko, dabeedna alla sujuudda ku bari. Ee faakthiruu, sidaa daraaddeed rasuulku wuxuu uhi: war badiya adducaa, ducada badiya, fiihi ay fi sujuudi, ducada markaad sujuudsan tihiin ku dadaalo oo badiya buu rasuulku odhan jiray sala allah alay wasalam. Muslim iyo Abu Cawaana soo saariya, Bayhaqi. Wa huwa mukharajun fi lirwaa, xadiiskuna wuxuu ku sugan yahay Irwaau lqaliilka 456. Waa yahay. Idaalatu sujuudi, sujuuddii oo la dheereeyey ayuu baabu yahay, idaalatu sujuud. Wa kaana wuxuu ahaa rasuulku sala allah alay slam yajcalu mid yeela sujuudahu, sujuuddiisa, qariiban, mid ku dhow, min arukuuci, rukuucdii, fi tuuli, dherarka. Macnaha dherarka sujuudda iyo rukuucdu, inta uu rukuucsan yahay, intuu sujuudsan yahay nebigu way isleekaayeen salaada. Wa rubamaa waxaa la arkaa baalaqa inuu ku xeel fogaado rasuulku fil itaalati, sujuuddii inuu dheereeyo wuu ku xeel fogaan jiray oo wuu dheerayn jiray, liamrin, umuur oo caaridin timi, Umuur timi daraaddeed baa dhici karta in sujuudda marka qaarkood uu dheereeyo. Nebigii baa khushuucay, cadow baa muslimiinta kusoo duulo, inuu habaaraa buu doonayaa, roob iyo maxaan ku dhahdaa abaar baa jirto oo Ilaahay baa roob laga tuugayaa. Yacni waxaa la arki jiray maaragtay, nebigu wuxuu yidhi wa rubamaa waxaa la arki jiray baalaqa inuu ku xeel dheeraado fii idaalatin ducada sujuudda, isagoo ku ducaysanaya inuu sujuudda dheereeyo, liamrin umuur oo caaridin timi daraaddeed, wax soo dariyey. Ma garanaya internetka miyaa xun ardaydu maaratay caawa, maaratay internetka miyaa hoos u dhacaya? Hadda bal hadda maaratay internetku hadduu idinka xun yahay ii sheega, aan mid kala furo oo yani dhaataahe. Ma garanaya wifaygu miyuu idinka xumaanaya? Wifaygu ardaydu hoos bay aada ugu dhacayaan, numberkoodii way soo wada galeen, deedna haddana maaratay hoos bay u dhaceen. I don't know maxaa siya. Bal internetku inuu caadi yahay in kale ii qoro fariin hadduu maaratay khariban yahay. Kamaa qaala siduu yidhi, kamaa qaala siday yidhaahdeen bacdu saxaabati, saxaabada nebiga qaarkood sala allahu aleyh wasalam. Maxay yidhahdeen saxaabada barhkood? Kharaja waxaa soo baxay internetka xoon. I hope imika inuu fiicnaanaya internetku. Waa fiican yahay buu qoray. Waa yahay. Kamaa qaala bacdu saxaaba, saxaabada qaarkood siday yidhaahdeen, kharaja waa soo baxay, calaynaa annaga waxaa nagu soo baxay rasuulullahi, rasuulka ilahi baa nagu soo baxay sala alla alay slam, fii ixdaa salaatay maarata fii ixdaa salaatay cashay, labada salaadood ee gelinka dambe la tukada mid ka mid ah buu rasuulku nagu soo baxay. Labadaas salaadood, salaada duhur iyo salaada casar baa la yidhahdaa salaatay maarata cashay. Rasuulkaa nagu soo baxay annagoo mid ka mida tukanayna, adduhra ay fi salaati duhr, duhr anagoo tukanayna, aw alcasr ama salaada casr mid ka mid ah. Wa huwa nebiguna markaa uu nagu soo baxay xaamilun wuxuu xambaarsanaa oo siday, xaamilun wuxuu siday Xasanan wiilkiisii Xasan ee Faadimo rasuul dhashay, Xasan Cali bnu Abi Taalib ayuu siday, aw Xusaynan ama Xuseen buu siday, labadii wiilee walaalaha mid ka miduu siday. Oo fataqadama horuu u maray annabiyu, nabigii baa horuu maray, oo fa wadacahu Xuseen ama Xasan wiilkii uu siday buu rasuulku dhigay cinda qadamihi adinkiisa alyumna midig, dhinaca midig ee adinkiisa ayuu dhigay ilmihii yaraa rasuulku sala alla ly slam. Uma dabadeedna, ila salaaddii buu xidhanayaa, uma dabadeedna kabbara wuu xidhay intuu istaagay lisalaati salaadii, oo fa sallaa nebigu waa tukaday sala allahu aleyh wasalam. Oo fa sajada, ila saxaabadiina way la tukanayaan, fa sajada waa sujuuday nebigu bayna dahraanay salaatihi, bayna dahraanay salaatihi, salaadihiisa dhexdiisa sujuud ka mida buu sujuuday, sajatan sujuud buu sujuuday, ataalahaa uu dheereeyey. Macnaha wiilkii uu sitay dhinaca iska dhigay ayuu dabeedna salaaddii tukadayoo rukuuc maaratay sujuud ka mida sujuudihii, sujuud ka mida sujuudihii buu ataalahaa dheereeyey rasuulku sal ly slam. Qaala wuxuu yidhi saxaabigii, mid saxaabada kamida baa wuxuu yidhi, fa rafactu waan kor waan qaaday ra'sii madaxayga min bayni naasi, dadkii oo nebiga la sujuudsan intaan shakiyey ayaan madaxii sare u qaaday, oon isiri malaa nebigu sujuudda wuu ka baxay sala allahu caleyhi wasalam, sidaa daraaddeed baan madaxaan sare u qaaday min bayni naasi, dadka dhexdooda. Fa idaa waaba asabiyu ilmihii yaraa, fa idaa sabiyu waaba ilmihii yaraayo calaa dahri rasuulillaahi sala alla ly slam, nebiga dhabarka ka saaran, oo nebigii yacnii sida fardaha loo fuulo nebigiioo sujuudsan dhabarka ka fuulay calaa dahri rasul slam. Wa huwa nebiguna saajidun isagoo sujuudsan ayaan arkay, ilmihii yaraa baan arkay oo sujuud maaratay nebigoo sujuudsan dhabarka maaratay ka kooraystay sidii maaratay xoolahoo kale. Oo fa rajactu waan ku laabtay Ilaa sujuudii, sujuuddaydii baan iskaga laabtay oo yani maarata. Falamaa qadaa, markuu dhammeeyey rasuulullahi, rasuulka ilaahi sal ly slam, asalaata, rasuulku markuu salaadii dhammeeyey baa qaala wuxuu yidhi annaasu, dadkiibaa waxay ku yidhahdeen rasuulka sala alla alay slam: yaa rasuula Allah, rasuulkii ilaahayow, innaka adigu maanta sajadta, waad sujuudday, bayna dahraanay salaatika, salaadaada dhexdeeda sujuudihii aad sujuudi jirtay waad sujuudday, haadihi tan sajdatan, sujuud baad sujuudayoo adaltahaa aad u dheeraysay. Sujuud aanan arki jirin inaad saa u dheeraynayso baad aad u dheeraysay, maanta waanu yaabnay. Xataa yadananna, ilaa aanu u malaynay, xataa yadananna, aanu u malaynay, annahu arrinka iyo umuurtu inay tahay qad xadatha, inay ku soo darriday, amrun amar, amar salaadii sujuudda la dheereynayaa inuu soo darriyey oo wax lagu amray ayaanu u malaynay oo sidaas baanu u malaynay. Aw annahu, ama waxaanu u malaynay oo annahu amarkiiyo shaanigu inuu yahay yuuxaa, in lagu waxyoonayey, ilayka adiga, oo sababtaad sujuudda ugu raagtay tahay waxyi iyo sharciyaad nabiyullahi maaratay malakul Jibriil aad kala kulmaysay. Qaala nebigu wuxu uhi sal ly slam: kullu daalika, waxa aa sheegteen oo dhan, in waxyi iigu soo degay kow iyo in umuur kale ay soo darrisay, waxaasoo dhami lam yakun, ma dhicin, waxaasoo dhami ma dhicin. Kullu dalika lam yakun, laymana waxyoonahayn. Wa maca daalika wax salaad wax isbeddel oo dhacayna ma jiro. Walaakin lagu noqoye, arrintu waxay ku dhacday ibnii, ilmahayganaan sitay, ama waa Xasan ama waa Xuseene, awow buu yaho, Faadimo rasuulbaa dhashaye sala allahu alay wasalam radi allahu canha, baa irtaxalani, ilmahaygii yaraabaa raaxila iga dhigtay, gaadiid iga dhigtay, yani isagaa dhabarka iga fuulay anoo sujuudsan buu irtaxalani, gaadiid buu iga dhigtay. Waa kow. Oo fa karihtu, waxaan nacay, an ucajila, inaan dedejiyo, hu isaga. Bal naxariista nabiga ka waran, yani sujuuddii inaan ka degdego maadaama uu dhabarka iga kooraystay, intuu xaajadiisa ka dhammaysanayo baanana Ilaahay xusayey, ilmahaygi yaraana waxaan doonayay inaan u naxariisto oo uu maaratay isagu dhammaysto. Fa karihtu, waxaan nacay, an ucajilahu, inaan dedejiyo, xataa yaqdiya, ilaa uu dhammaysto, xaajatahu, xaajadiisa, danta uu dhabarkayga ka leeyahay ee ugu ciyaarayo ee uu doonayo inuu sida ila waa carruure, carruurtana wax had iyo jeer gaadiidka la fuliyo inay wax kooraystaan bay jecelyihin. Marka ilmahaygaa i kooraystay inuu koorihiisa uu i kooraystay dhammaysto ayaan jeclaystay buu rasuulku yihi sala allahu calayhi wa cala aalihi wa saxbihi wasalam. Xadiiskana waxaa soo saaray Nisaa'i iyo Ibnu Casaakir iyo Xaakim. Xaakim waa saxiix buu yihi, Imaamu Dahabina wuu ku waafaqay. Allah mustacaan. Wa fii xadiisin oo aakhara, xadiis kale ayaa rasuulku wuxuu yihi sala allahu aleyh wasalam, wa fii xadiisin oo aakhara, xadiis kale baa maaratay, kaana wuxuu ahaa sala allah alay slam, rasuulku wuxuu ahaa yusallii mid tukanaya, rasuulku wuxuu ahaa yusallii mid tukanaya, fa idaa sajada, mar kasta oo uu sujuudo, wathaba, waxaa ku boodayey, Alxasanu, Xasan baa dhabarkiisa ku boodayey, iyo walxuseynu, Xusein, waa labadiisii wiila yaryaraa ee Faadimo rasuul dhashay iyo Cali bn Abi Taalib iska dhaleen ayaa ku boodayey. Calaa dahrihi, dhabarka rasuulka ayay labadaa carruuri ku boodboodayeen. Fa idaa manacuuhumaa, saxaabadii iyo dadkii nebiga hareerihiisa joogay markuu sujuudo dhabarkiisa ay fuulaan, fa idaa manacuuhumaa, dadkii hareerihiisa joogay rasuulka markay damcaan inay ka dejiyaan oo ay u diidaan in carruurtan yaryari dhabarka rasuulku markuu sujuudo ay fuulaan, baa ashaara, wuxuu gacanta ugu tilmaamay, ilayhim dadkii, an dacuuhumaa, daaya, ii daaya carruurta, yani anoo sujuudsana iska kay fuulfuulaane oo dhabarka gaadiid hayga dhigtaane daaya buu rasulku yiri sal slam. Fa ashaara, wuxuu u ishaaray, ilayhim xaggooda, an dacuuhumaa, ilmahayga ii daaya buu rasuulku yidhi, ii daaya ilmahayga. Falamaa qadaa, markuu dhammeeyey, asalaata, salaadii markii uu dhammeeyey uu dhammaystay, wadacahumaa, Xasan iyo Xuseen wuxuu fadhiisiiyey, fii xijrihi, dhabtiisa. Markuu dhammaystay salaaddii nebigu wuxuu dhigay maarata Xasan iyo Xuseen, wadacahumaa, wuxuu saaray, fii xijrihi, dhabtiisa ayuu saaray. Oo waqaala wuxuu yidhi, wa qaala wuxuu ku yidhi dadkii nebigu sala allah alay slam: man axabanii, qofka Nebi Maxamed haddaan hay jecel sala allahu alay wasalam, man ciddii axabanii i jeceli Falyuxiba ha jeclaato haadayni, labadaydan ilmood ha jeclaato, waa Xasan iyo Xuseeni. Maarata qofkii i jeceli, man axabanii, qofkii i jeceli, falyuxiba ha jeclaado haadayni, labadan ha jeclaado. Ibnu Khuzeyma wariyey sanad wanaagsan can Ibni Mascuud iyo Bayhaqi oo mursal marata kusoo saaray. Ibnu Khuseymana wuu u tarjimeeyey baabu dikri daliili calaa ana alishaarata fi salaati. Qofku hadduu salaadda isagoo ku jiro uu markaa gacanta ku ishaaro oo dadka gacanta kala hadlo bima yufhamu min almushiiri, oo weliba wuxuu ku tilmaamaya inay tahay wax la fahmaayo, laa taqdacu ma goyso asalaata salaada, walaa tufsiduhaa mana fasahaadiso. Adoo salaada ku jira qof hadduu ku salaamaad gacanta saa tiraahdo, ama qof uu israahdo ilmihii ka qaada tiraa iska dah, wax dhiba malaha, wax dhiba malaha. Ama qofbaa ku weydiiyey furii mi adoo salaad ku jira shaqo tegaya, markaasaad maaratay furii maaragtay buu kugu yidhi, markaasaad madaxa saa tirahdo salaaddii ku jira, wax dhiba male, waa ishaaro. Waxaasoo dhan oo ishaaro ahi wax dhiba ma laha, salaadana burin mayso, burin mayso. Waayahay, fadlu sujuudi intaasuna aan ku daro. Caawa internetku aad buu liitaa, I don't know wax maarata yanihii ardaydii ku dhacay, ma aqaan, ma internetkaa liita, ma garanayo. Fadlu sujuudi, sujuudda iyo fadligeeda, fadliga sujuudda. Wa kaana rasuulku wuxuu ahaa sala allahu caleyh wasalam yaquulu, wuxuu odhan jiray, wa kaana rasuulku wuxuu ahaa yaquulu mid yidhaahda, maa min ummatii, ummaddayda ka mid maaha, min axadin, ummaddayda qof ka midi ma jiro, ilaa wa ana anigu buu odhan jiray rasuulku, acrifuhu, acrifuhu, calaykum assalam raxmatullah. Ilaa hadduu ummaddayda ka mid yahay maaratay, acrifuhu waan garanayaa addoonkaas ama addoontaas yowma alqiyaama, maalinta qiyaame. Nebigu wuxuu yidhi ma jiro mid ummaddayda ka midi maalinta qiyaame waan garanayaa. Qaaluu waxay yidhahdeen saxaabadu ridwaanullaahi calayhim, wa kayfa waayaaba sideebaad tacrifuhum ku garanaysaa yaa rasuul Allah, rasuulki ilaahay, waaba yaabe sideebaad ummadaada ku garanaysaa maalinta qiyaame? Ilay trillions and trillions and trillions, ilaa Aadam ilaa qiyaamu saaca wixii ilaahay abuuray baa meesha isugu imanaya oo jiniyeysiba ah, sidee baad u garanaysaa ya rasuulallah? Maxaa yeelay fii kathrati alkhalaa'iqi, khalaa'iqda badnidooda daraaddeed, yani maadaama khalqigu intaasoo nebi ilaahay wuxuu soo saaray baa layidhi ilaa 120,000 oo nebi baa maarata ayuu ilaahay soo saaray iyo ummadahoodii, iyo 313 ama 14 ama 15 oo rasuul oo mid waliba ummad gaara lahaa. Marka waxay dhahdeen fii kathrati alkhalaa'iqi, khalaa'iqda intaa leeg sideebaad ummadaada uga dhex garanaysaa? Qaala nebigu wuxuu yidhi, ara'ayta ka warrama buu yidhi, ara'ayta ka warran low dakhalta, haddaad gasho siiratan xero oo fiihaa ay ku sugan yihiin khaylun fardo oo duhmun madmadow oo buhmun aada u madow, oo wa fiihaa ay hadduu fardaha ku dhex jiro farasun farasoo aqaru wejigiisu cad yahay, wejigiisu ayaa cad, waa kow, oo muxajalun afarta adinna way cadcad yihiin, hadduu ku dhex jiro ka warran. Amaa kunta miyaanad ahayn tacrifu mid garanaya minhaa faraskaa ka gaarkaa fardaa kale? Allahu mustacaan. Waayahay. Qaala wuxuu ihi ninkii, balaa may waan garanayaa fardawada madow oo faras wejiga iyo adimadu cadcad yihiin uu ku jiro waan garanayaa, balaa waan garanayaa. Qaala nebigu wuxuu ihi sala allah alay slam, fa ina ummatii ummadaydu yowma idin maalinta qiyaame qurun waa qaar wejigoodu iftiimaayo min asujuudi, sujuudda daraaddeed. Qof kastoo ilaahay adduunka u sujuudi jiro salaad wanaagsan tukan jiray, intaasaa ilaahay nal uga saaraya, nal baa ka baxaya. Haddaba qofka muuminkiisa salaad fiican tukado oo khushuuc leh, wejigiisaasuu wirwiraya, wuu iftiimaya wejigiisu. Wuxuu yidhi marka in ummadaydu maalintaas waa qurun, wejigoodu wuu iftiimayaa min asujuudi, min ajli sujuudi, sujuudda daraaddeed, oo muxajaluuna adimadu labada adin iyo labada gacmoodna muxajaluuna way garan yihiin min alwuduu'i, weysadii ay weyse qaadan jireenna labada gacmood iyo labada adinna way wirwirayaan oo iftiin baa ka baxaya. Maxaa keenay?
Muxajalku waa xoolaha garan, matalan ri madoowo afarta adin cad yihiin oo kala loonaya waa ri garan. Muxajaluuna afarta adin, labada gacmood iyo labada adin bay u cadcad yihiin. Min alwuduu'i, min ajli lwuduu, weysadii ay weysaysan jireen ayaa wejiga iyo afarta adinba way iftiimayaan. Allahu akbar. Oo yaquulu wuxuu odhan jiray rasuulku sala allah alay slam, idaa araada allaahu, Ilaahay markuu la doono, raxmata naxariis, man ciddii araada uu la doono oo min ahli naari, ahli naara. Ummadda marka gaalada iyo munaafiqiinta gaaladahay naarta way ku waarayaan, laakiin muuminiintu qaar naarta arkiba maayaan, qaar naarta arkiba maayaan gebi ahaanba, walciyaadu billah. Qaarna qabriga ayaa laga yaabaa inay naarta ku galaanoo Ilaahay uu maaratay ka badbaadiye maarata qiyaamaha. Qaarna waxaa laga yaabaa intay qabriga naar ku galaan in qiyaamahana ay naar galaan. Waa muuminiin, laakiin marka laga soo jaro naarta baa Ilaahay ka soo saaraya fadligiisa, ama waa loo shafaaco qaadaya. Allahu akbar. Ila malaa'igtaa shafaaco qaadaysa, ambiyada, saalixiinta, shuhadada, sidiiqiinta, yani rususha, wax waliba way shafaaco qaadayaan. Marka rasuulku wuxuu yidhi sal alla alay slam, markuu Ilaahay doono raxmad, man araada uu la doono min ahli naari, dadkii muslimiinta ahaa ee naarta galay markuu raxmad la doono, amara wuxuu amrayaa Ilaahay, amara allaahu almalaa'ikata, malaa'igtii buu amrayaa, an yakhrujuu inay ka soo saaraan man ciddii yacbudu llaaha, ciddii alla caabudi jirtay ee naarta gashay ee camalkoodu iyo xumaantoodu badatay, Ilaahayna damca inuu naarta geliyo ayuu odhanayaa ka soo saara. Oo fa yukhrijuuna way ka soo saarayaan, hum kuwaa muslimiinta ee naarta ku hurunshoobay bay malaa'igtu ka soo guraysaa. Wa yacrifuuna way ku garanayaan, hum kuwaa naarta ku hurunshooday malaa'igtu waxay ku garanayaan biaathaari sujuudi, meelihii ay ka sujuudi jireen, labada baabaco iyo labada ruug iyo labada cagood iyo wejigii ay dhigi jireen ayay garanayaanoo naartu cuni mayso. Wa xarama allaahu, alle wuu ka xarimayaa, cala naari, naarti wuxuu ka xarimayaa, an taakula inay cunto athara sujuudi, meel Ilaahay loogu sujuudo, lawyadii allaad jilbiyaad alle u dhigi jirtay, wejigaad alle u dhigi jirtay, gacmahaad alle u dhigi jirtay iyo farihii hore adimadaad hore u dhigi jirtay, alle markaad sujuudayso naartu cuni mayso. Ilahay baa ka xarimay, mamnuuc. Oo fa yakhrujuuna markay gartaan bay fa yakhrujuuna way ka soo saarayaan buu rasuulku yihi sala alla ly slam. Fa yakhrujuuna way ka soo saarayaan, min annaari, naartii bay ka soo saarayaan. Oo fa kullu bni aadam, ina aadan oo dhan, aadan carruurtuu dhalay rag iyo dumar ee muslimiinta, taakulu way cuntaa hu ina aadan ama ina aadan annaaru, marka naarta la geliyo qofka way cuntaa, ilaa athara sujuudi, sujuudda meelihii laga sujuudi jiray mooyaane inta kale jirkiisa way cunaysaa, walciyaadu billah. Xadiiskana waxaa soo saaray Bukhaari iyo Muslim. Marka xadiiskana wuxuu ku sugnaanayaa Ahlusunna waljamaca waxay qabaan cusaada ummadda Nebi Maxamed marka la ciqaabo naarta ku waari maayaan, Ilahay wuu ka soo saaraya. Waayahay, assujuudu sujuuddii cala al ardi dhulka lagu sujuudaayay iyo walxasiiri, macnaha dhulka oon gogoli oolin hadduu nadiif yahay waa lagu tukanaya, waana si nebigu samayn jiray. Saxaabadu gogolba ma aqoon, dhulkay ku tukan jireen hadday jihaadayaan, hadday jumco tukanayaan, hadday soconayaan, hadday masaajidada joogaan, waxaanoo gogolaba lama haysan, maryuhuna wax yar bay ahaayeen. Assujuudu sujuudii calal ardi dhulka lagu sujuudaayey isagoon gogoli oolin, iyo walxasiiri, iyo iyadoo nebiga loo dhigay xasiir. Xasiirku waa cawyar, salliga yaree cawda laga sameeyo. Marka labadaba nebigu way ka sugan tahay. Wa kaana nebigu wuxuu ahaa yasjudu mid ku sujuuda inta badan calal ardi dhulka ayuu kathiiran in badan ku sujuudi jiray. Masaajidka rasuulkana gogoliba ma olin, wax gogolo taalle ma jiro. Waa sababta nin reer baadiye ahoo diinta markaa soo islaamay ayaa maalin masaajidka rasuulka yimi, markaas intay kaadii qabatay buu dhinacaa dadkii uga yara durkay masaajidka gudihiisa, ila ciid buu haya. Markaasuu kaadidii ku qabtay far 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 far, say saxaabadii ku yaaceen.
Markaasuu nebigu yihi daaya, kaadida ha ku jarine, ila meeshu waa iska ciid. Gaaladuna dee ma kala xishooto markay gaalada yihiin. Hadda jiimamka iyo markaa imika Yurub baa joogtaan idinbe, jiimka markaad la joogto gaaladu way wada laalaadsanayaan, dumarkuna qeybtooda oo wada qaawan yihin. Gaala ma xishooto, biijajka way wada qaawan yihin. Hadda Jarmalka ayaan dhow documentary arkay laga soo buuxiyey Facebookyada oo Jarmal maaratay biijaj dhan oo Jarmalku leeyahay oo qaaqaawan, ay wada qaaqaawan yihin, salaqsanayaan, walciyaadu billah. Marka yani ninkaa reebadiye gaalka ahaan jiray intuu isqaawiyey buu masaajidka gudihiisa iskaga tukaday, ayuu iskaga kaajay. Nebigu marka intuu ciiddii yidhi qaada baa meeshii biyo lagu shubay, saasaa lagu nadiifiyey. Marka yani waxay tilmaamaysaa in ciidda lagu tukan karo, wax dhibaatay aanay ku sugnayn mar hadday meeshu nadiif tahay. Wa kaana nebigu waxaa yasjud mid ku sujuuda calal ardi, dhulka ayuu ku sujuudi jiray, kathiiran in badan. Xadiiskana lianna masjiduhu calayhi salaam lam yakun mafruushan bilxasiiri wanaxwu sheekh, gogol mu lahayn nebiga maaratay masaajidkiisu. Wa kaana nebigu wuxuu ahaa, wa kaana wuxuu ahaa asxaabatu, wa kaana asxaabatu, saxaabada nebigu waxay ahaayeen yusalluuna qaar la tukada macahu nebiga la jirkiisa fii shiddati alxarri, iyadoo cadceeddu aada u kulushahayoo meeshay ku tukanayaan tamuux ama ciid cad oo saxaro ah oo kulul oo cadceeddu 50 Celsius tahay, 50 centigrade tahay, bay la tukan jireen nebiga. Fa idaa lam yastadic, markuu awoodi kari waayo, axaduhum, mid saxaabada ka midi, an yumakkina inuu saaro jabhatahu wejigiisa min al ardi, dhulka markuu ka cabaado inuu dhulka saaro, waa dhulkii waa raran oo waa kulayl, salaada duhur iyo casaroo kale dab baa ka baxaya. Basada way fidsan jireen thawbahu, maraday dusha ku sitaan, labadii go-e midna ay guntaneen midna dusha ay ku siteen bay basada way fidsan jireen thawbahu maradiisa, oo fasajada way ku sujuudi jireen calayhi marada, maradaasay ku sujuudi jireen, maradaasay iska sujuudi jireen. Basada way fidsan jireen thawbahu maradiisa ayuu sun jiray midkood markuu kulaylka wejiga hayn kari waayo, oo fasajada way ku sujuudi jireen calayhi maradoodaasay ku sujuudi jireen. Muslim iyo Abu ana xadiiska wariyey. Oo wa kaana rasuulku wuxuu ahaa sala alla alay slam yaquulu mid yidhaahda: wa jucilad waa lay yeelay alardu dhulkii, wa jucilad waa layga yeelay alardu dhulkii kulluhaa dhammaanteed lii aniga waxaa layga yeelay iyo waliummatii ummadayda waxaa looga yeelay masjidan meel lagu tukado iyo wa tahuuraa mid lagu dahaaro qaato. Leanna masaajidka meel kastoo nadiifoonay saxaro ama kaadiyo oolinoo nadiifa oo bannaan waad ku tukanaysaa isagoo ciidah. Ilaahay baa inoo baneeyey. Ummadihii hore meel ay dhistaan oy daahiriyeen oy masaajid iyo kaniisad iyo waxay samaysteen mooye meel kale cibaada kagama ansixi jirin. Laakiin innaga meel walba Ilaahay masjid meel lagu sujuudu Ilaahay inooga yeelay. Waa kow, waxaa layga yeelay masaajid iyo wa dahuura. Haddaad biyo weydo adoo safar ah ama biyahaagu ay yar yihiin, inta yaraad sito cuntaad u haysanaysaa iyo cabitaan, deedna waad iska gebagebaysanaysaa. Intaad labada gacmood dhulka ku dhufato baad iska afuufaysaa wejiga iyo gacmaha, labadaa gacmood ee hore baad ku masaxaysaa iyo wejiga, lamana kala horraysiiyo. Haddaad unta gacmaad horraysiina wejigaad marin, haddaad untana wejigaad marin oo gacmaad horraysiin, waaba intaa. Deedna waad iska tukanaysaa. Duhuura baa layga yeelay. Fa aynamaa adrakat, meel kastoy ku soo haleesho rajulan qof, nin iyo gabadh ku doonaba ahaadee, oo min ummatii, qof kastoo, wuxuu yidhi nebigu, fa aynamaa meel kasta oo adrakat ay ku soo haleesho rajulan qofoo min ummati ummadayda ka mida asalaatu salaadu ay ku soo haleesho, fa cindahu qofka agtiisa waxaa yaalla masjiduhu, masaajidkiisii buu haystaa, ilay ciiddaa la yskaga tukanaya waa daahir. Wa cindahu wuxuu haystaa agtiisa yaalla duhuurahu daahirkiisii, ciiddii uu ku gebagabaysan lahaana wuu haystaa. Waa kow. Wa kaana waxaabuu rasuulku yidhi min qabli aniga hortay. Nebigu wuxuu yidhi aniga waxa iga horreyn jiray ummadihii hore. Wa kaana min qabli, wa kaana waxa ahaa min qabli aniga hortay yucadimuuna way weynayn jireen daalika arrintaasoo masaajid, yani ciidda meel cidlaahoo ciida masaajid kamay dhigan jirin, dahaarana kamay dhigan jirin. Wa kaana min qabli yucadimuuna dalika, arrinkaa way weynayn jireeno. Inamaa kaanuu wuxuunbay ahaayeen kuwii iga horreeyey yusalluuna qaar ku tukada fii kanaa'isihim, kaniisadahooda meel la dhisay oo loogu talagalay ayuunbay ku tukan jireen, kaniisadahooday ku tukan jireen. Wa biyacihim, kaniisada marka waa diintii Nabiyullaahi Ciisa reer maarata Bibleka ama Injiilka dadkii la siiyey kaniisada ay ku tukan jireen. Wa biyacihim, Yuhuudduna biyacdooda, yani biyacdu waxa weeyaan waa meelahay ku tukadaan Yuhuuddu ayay, wa biyacihim bay ku tukan jireen. Xadiiskana waxaa soo saaray Axmed iyo Siraaj iyo Bayhaqi iyo ayaa sanad saxiixa ku soo saaray. Wa kaana wuxuu ahaa rubamaa, wa kaana wuxuu ahaa nebigu rubamaa, waxaa mararka qaarkood dhici jirtay sajada inuu ku sujuudo fii diinin dhoobo iyo wamaain biyo. Ila masaajidka rasuulku maadaama uu saqafkiisu yahay dhir oo aan guri qaaliya iyo waxaan la haysan, oo guryaha waxaa laga dhisan jiray dhir baa laga dhisan jiray, hadhun buu lahaa, marka roobka ma celin jirin. Marka markuu roobku doo salaada subax iyadoo meesha dhiiqa tahay bay ku tukan jireen masaajidka. Markaasa ila dhulkii wuu qoyanyo daad baa maraye, nebigu dhoobada iyo biyaha ayuu ku sujuudi jiray. Allahu akbar. Wa kaana rubamaa, wuxuu ahaa nebigu rubamaa inay maarata waxaa dhici jirtay sajada inuu ku sujuudo fii diinin dhoobo iyo wamaain biyo. Waqad waqaca way dhacday lahu waqad waqaca way u dhacday lahu nebiga daalika arrinkaasi fii subxin, subxii bay dhacday, maaratay subax bay dhacday, leylata habeen 21 min Rabadaan, habeen bisha Rabadaan 21 tahay, oo weliba habeenkii leylatulqadarka uu galay ayaa intuu roob da'ay baa nebigu dhoobadii iyo biyiibuu ku sujuuday. Xiina waktigii umdirat, xiina amdarat, markii maaratay ay roobaysay assamaau, samadu ay daaday, xiina amdarat asamaau ama xiina waktigii umdirat la shubay assamaau, samadii la shubay. Labada qiraabo waa ku sax. Wasaala oo uu dareeray saqafulmasjidi, masaajidka saqafkiisii uu soo dareeray ayuu nebigu ku tukaday oo ku sujuuday dhoobad iyo biyihii. Oo wa kaana min jariidi nakhli, wa kaana masaajidka waxaa saqaf u ahaa min jariidi nakhli, dhirta nakhliga timirta ah laamaheeda, maxaan ku dhahdaa, yani harhka sameeya. Wadiga arkay dhirta harhkeedu dee waxay leedahay baashan loo yaqaano salliga laga sameeyo caw. Dhirta timirta caw bay ka samaysantay. Marka dhirta laamaha cawda ah ayaa nebiga maarata masaajkiisa lagu hagoogay. Oo fasajada nebigu waa ku sujuuday sala allahu alay wasalam filmaai, biyihi iyo wadiini, dhoobadii buu ku sujuuday. Qaala Abu Saciid Alkhudriy, Sacd ibni Malik ibnu Sinaan baa loodhan jiray saxaabigan. Abu Saciid Alkhudriy wuxuu yidhi: fa absartu, waa aragtay, caynaaya, labadayda indhood baa aragtay. Fa absarad dheh, fa absarad way aragtay, fa absarad way aragtay, caynaaya, labadaydii indhood baa waxay aragtay rasuul Allahi, rasuulka Ilahi bay aragtay sala alla alay slam, wa calaa jabhatihi, iyadoo jabhadiisa waa wejigee, iyo wa anfihi, wejiga rasuulka iyo sankiisu ayay aragtay athar ilmaa maaratay ay ku sugan yihiin. Caynaaya way aragtay rasuul Allahi, rasuulka Ilaahay, wa calaa jabhatihi, jabhadiisa wejigiisa, iyo wa anfihi, wa calaa anfihi, sankiisaba atharulmaai, atharulmaa, biyaha raadkoodii baa ku sugan, iyo watiini, iyo wa atharu tiini, dhoobada raadkeedii baa ka muuqday subaxa. Waayahay, xadiiskana waxaa soo saaray Bukhaari iyo Muslim. Waayahay, oo wa kaana rasuulku wuxuu ahaa yusallii mid ku tukada mararka qaarkood cala alkhumrati, khumrad. Khumradu waxaa la dhahdaa imika waqtigan Covidka soo baxay, soo masaajidada COVID maad ku arag dad mara yar sita. Yani khumrada waxaa la dhahdaa waa maro yar ama sijaayad yar ama caw yar oo inta lagu sujuudo qura ah. Inta badan inagu sijaayad baynu isticmaalnaa, sijaaya, laakiin sijaayadda khumrada ka yar. Khumrada inta badan qofku hadday doonaan inta lalaalaabtaa gacmaha ayaa la iskaga ritaa jeebka, markuu aad la soo baxdana inta yaree wejiga ayaa la dhigtaa, khumraa la yidhahdaa. Ay wa kaana yusalli, wuu ku tukan jiray cala alkhumrati, khumradaa yar, axyaanan mararka qaarkood, maradaa yare inta wejiga kuu qarinaysa, inta wejiga maarata laysaga dhigaya ama dhoobada ama kulaylka ama qodaxda hadday maarata meel bannaan tahay ayuu ku tukan jiray axyaanan. Wa cala alxasiiri, mararka qaarkoodna wuxuu ku tukan jiray salli oo loo dhigi jiray, laakiin waa inta yar, inta badan dhulkuu ku tukan jiray. Wa cala alxasiiri, salli buu ku tukan jiray axyaanan mararka qaarkood. Wa sallaa, wuu ku tukaday calayhi xasiirkaa, yani maarata yani salligaa yar, maratan mar buu ku tukaday xasiirkaas. Waqad aswada, isagoo madoobaaday, xasiir yaroo madoobaaday oo islaan ayeeyo Anas ibnu Maalik u ah. Anas ibnu Malik waa wiilkii u shaqayn jiray rasuulka. Marka gurigoodii baa lagu casumay Umu Sulaym bintu Milxaan iyo Anas gurigoodii, iyo islaan marka ayeewha baa joogto guriga alaab maarata cunto rasuulka ugu samaysay. Marka wasallaa, wuu ku tukaday calayhi maratan mar salligaasuu ku tukaday. Waqad iswada, Waqad iswada, isagoo madoobaaday, salligaa yari madoobaaday, min tuuli dherarka maa lubisa, intii la isticmaalay daraaddeed. Salli yaroo gaboobay gaboobay oo madoobaaday baa rasuulka inta loo dhigay uu ku tukaday. Mutawaadic buu ahaa nebigu sala allahu alayhi wasalam, aad buu u tawaaduc badnaa. Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Marka halkan waxaynu kusoo aragnay axaadiista in inta badan nebigu aanu waxbaba dhigan jirin ee uu meel nadiifoo kasta iskaga tukan jiray. Mararka qaarkoodna inuu ama khumro yar ama salli yar iyo wixii lamid a, markay kulushahayna in saxaabadu darafka maryahay sitaan dushooda ay iska dhigan jireen. Marka waxaasoo dhan waa la ogol yahay, waa tawaaducii nebiga. Halkaa caawa hainoogu joogo, intaydaan ka bixina sheergareeya. Wallahu aclam waaxkam, wajazaakum allahu khayr dhammaantiin. Waan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ilahay idin barakeeyo. Ardada caawa yar tahay, ma garanayo, ma maaratay, ma internet problem baa jira, ma anigaa habsaamay, I don't know. Marka khayr baan idin rajeynaya. Marka caawaynu iska koobaynaa, inkastoo inaan koobinba, dee cabaar baynu akrinayba. Qiraa'at alqur'aan fi sujuud kow, boggaa waynu akrinay, iyo bogga kale fadlu sujuud iyo sujuudu maarata cala ardi, intii aynu akrin jiray in leegu baynu akrinay. Wax dhibi kuma sugna. Ilahay idin barakeeyo. Berri habeen dambe ha inoo ahaato. Waan idin salaamaya dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ilahay khayr idin siiya dhammaantiin.